Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanayseen, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo laga weeraray gaaskii ay u dhoofinaysay dhanka iyo Turkiga. Tubooyinkii gaaska ayaa khasaara soo gaaray. Xanaaqii ayay kala dul dhacday iyaduna goobo ay ka mid tahay xarunta nuclearka Dimona iyo meelo kale oo ay Israa'iil leedahay. Dabkii oo wada kacaya, xaaladda oo kacsan iyo wararkii ugu dambeeyey weerarada la isdhaafsaday ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo dhowr markab ka fasaxday inay ka gudbaan biyo mareynka la yidhaahdo Hormus. Haddaba yaa iskale maraakiibtaas? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Iyo Xisbullah oo iyaduna beegsanaysa goobo muhiima. Tafaasiisha xaaladihii ugu dambeeyey, wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maarso sanadka 2026. Waxaan idiin hayaa qodobada ugu muhiimsan wararkii soo kordhay dagaalka culus ee socda, Iiraan oo weeraro lagu qaaday iyo iyadoo soo jawaabtay oo hadda weeraradeedu hadda ay socdaan, iyo khasaaraha la kala gaaray dhinacyada. Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa, balse waxaan idin xusuusinayaa dadka jecel qisooyinka in janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 aan maanta soo geliyo, iyadoo Talaado ay ahayd, qiso kale oo cajiiba. Dadkaas halkaas ayay ka fiirsan karaan janalkaas qisooyinka Nadaara 2. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa dagaalkan xooggiisa laysdhaafsaday, duqaymo culus. Muxuu ka bilowday dagaalku? Waa socday halkan, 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 waxbaa iska socday, laakiin hadda waxaa dhacaya gugaca madaafiicda cisbitaalada dadka loo kala wado. Waa yaabaysaa, waa laysu si fiicana laysu fara saaray saacada ka hor. Marka dagaalka muxuu ka bilowday? Waxaan rabaa meeshuu ka bilowday xoogga dagaalka iyo weerarada laysku qaaday iyo sida xaaladdu tahay. Waayahay, haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo warbixino faahfaahsan ka diyaariyay, wuxuu leeyahay Iiraan waxay joojisay gaaskii dabiiciga ahaa ee ay u diraysay dhanka Turkiga. Haddaba waxaa la sheegay sababta ay u joojisay gaaskaas Turkiga ay u diraysay inay tahay markii Israa'iil ay weerartay goobaha Faris ee dhanka koonfurta. Waay, Israa'iil Waxay khasaare gaarsiisay gaaskii dhanka Turkiga aadayay. Iiraan marka waa xanaaqday, furkay tuuratay, kaalay adiga qaba. Marka nimankii Iiraaniyiinta ahaa awalay waxay ku hanjabeen, waxay yidhaahdeen wixii nala ka taabto waxoodaan taabanayna. Haddaba marka maxay ku jawaabeen? Aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa laga qoray warbixin goordhow. Waxaa laleeyahay mawjado sawaariikh ah ayay Iiraan oo cusub riday. Neuro News ayaa waxay sheegtay in markaa mawjadaha cusub Iiraan ay riday, weliba mawjado kale kadib oo hadda iyaduna ay riday, macnaha tii labaad ayaa hadda la ridayaa la leeyahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in firirka gantaalo uu ku dhacay deegaanka nucleerka Israa'iil uu yaalo ee la yidhaahdo Dimona ee ku yaalla koonfurta Israa'iil. Kanaalka la yidhaha 14 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in markaa firirka gantaalo ay ku dhaceen koonfurta Israa'iil, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Dimona la yidhaahdo oo nuclearka deegaanada uu yaalla ah. Dhanka kale waxaa la sheegayaa xaalad khatara inay jirto oo markaa gantaal ku dhacay deegaanka Naqab uu qof ku dhaawacmay, dhaawac culus yahay. Qofkaa waxaa la geeyey cisbitaalka Israa'iil ee la yidhaahdo Suraka oo Israa'iil ku yaala. Waxay sheegeen in hal qof uu si xun ugu dhaawacmay weeraro kale oo iyaguna halkaa ka dhacay. Dhanka kale warbixinada weli way socdaan. Iiraan gantaalaha ay riday goor dhoweyd waxaa ku dhaawacmay lix Falastiiniyiina kadib markii gantaal firirkiisu uu ku habsaday meesha la yidhaahdo Talaabiib, inuu ku dhacay gantaalka firirkiisa ayaa la sheegayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kooxaha gurmadka ambalaaska ee la yidhaahdo Najmatu Daa'uud Alxamraa inay markaa maanta oo Talaado ah ay soo qaadeen lix qof oo ku dhaawacmay, sida la sheegayo, afar goobood oo kala duwan oo ku taala magaalada Talaabiib. Haddaba afhayeen u hadlay kooxda ambalaaska magaalada Talaabiib ayaa wuxuu sheegay keliya inay soo qaadeen lix qof oo dhaawacmay, wuxuuna sheegay dhaawacyada inay isugu jiraan kuwo culus iyo kuwo markaa fudud intaba. Ayaga lixaa dhaawacantay iyo intaasaa wax noqotay iyo waxaas, xisaabtaas waa iska intaasay iska tahay xisaabta. Laakiin meeshan maxaa ka fahmaynaa? Waxaa ka fahmaynaa in siday tahay la isu duqeeyay. Waxyaabaha qosol kale aan idin tusinaya, wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay keentay sawire keentay. Waxay tiri firiraa ku dhacay meel heblaayo, gantaalkiioo firiray waa la leeyahay. Firirka meeshuu la egyaha arkay dhahda. Firirkiyaaba aniga madaxaa qabsadayba, kan maa firir ahaa, gantaalkina xagguu la egyaha eri. Marka aan aragno firirka ay wakaaladda wararka ay soo bandhigtay, ay leedahay firirkaas ayaa Talaabiib dadka ku baabi'iyey, oo waxaa la leeyahay firira ku dhacay meeshaas, uu kala firiray gantaalka, halkii firir ayaa noocaas noqonayaa la leeyahay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Marka xaaladda guud marka waa halkaas, duqaymahaasaa la isku garaacayaa, dhagaha la iska garaacayaa. Marka maxaa ka soo kordhay dhanka Xisbullah? Maxaa ka soo kordhay haddaba? Marka Xisbullah waxay leeyihiin waxaynu duqaynay dhowr goobood oo muhiim ah, laakiin waxaad moodaa Xisbullah in loo xil saaray meelaha sawaariikhda iyo gantaalaha difaaca hawada ay yaalaan. Intaysan Iiraan gantaalaheeda imaanin, kuwan waxaa sii ciyaarsiinaya oo sii mashquulinaya drones-ka Lubnaan laga soo ridayo. Lubnaan de iyo Israa'iil way isa saaran yihiin, ma kala foga. Gantaalka halkan, gantaalka waxaan wuu mashquulinaa. Marka drone-kii Xisbullaahi iyo gantaalihii Xisbullaahi ayaa kuwaan mashquulinaya. Kuwaan intay kuwaan la dirirayaan ayaa jugta culus inta timaado ayaa dhagaha laga garaacaya. Barnaamijka saaka maxaa kusoo qaadanay? Gantaalahaasay gubeen ee Xisbullah. Haddana waxay leeyihiin maanta dhowr gantaaloo kale oo difaaca cirka ah ayaa gubnay leeyihiin. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha laga qoray. Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay bartilmaameedsadeen Gantaalaha difaaca hawada Israa'iil, waxayna yaaleen deegaanka la yidhaahdo Macaalood. Xisbullah waxay tiri waxaynu u isticmaalnay oon ku garaacnay diyaarado drone ah, waxaana weerarkaasi ujeeddadiisu ahayd in la baabi'iyo gantaalaha difaaca hawada ee ay lahaayeen ciidamada Israa'iil ee dhanka waqooyiga qaabilsan. Halkaas disable laga dhigay, waa la curyaamiyey, curyaana laga dhigay moogtay. Dhinaca waqooyiga waxaa ku dhacay cuuryaanay noqdeen, wax difaacaya waxba ma jiraana lagu leeyahay. Nimanka Xisbullaahi ahaa halkaanay kasoo galayaan, markay kuwaan ku daaliyaan ayaa waxaa lagaaga imaanaa afarta barjiho, markaasaa jugta lagaa gelinaa, nagta lagaa saaraa. Marka xaalkaasu isaguna halkaasuu marayaa, wararkaasaa soo kordhay. Dhanka kale, dowladaha Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Kuwait dhammaantood waxay sheegeen in weeraro lagu soo qaaday, drones-ka ayaa lagu soo weeraray. Waxaana la sidoo kale ay sheegtay Imaaraadka in gantaalo xataa ay ku jireen weeraro lagu soo qaaday, laakiin wax khasaare ah oo weyn oo lasoo sheegay ma jiraan. Laakiin qolo walba waxay leedahay waan iska difaacnay oo waa iska caabinay hawshaa, iyaduna halkaasay maraysaa. Dowladda Ciraaq ayaa iyaduna war cabashaa soo saartay, waxay leedahay qarannimadaydaa lagu xadgudbayaa. Iiraanna waa imaanaysaa, waxay rabtay jugta ka geline. Israa'iil iyo Maraykan waa imaanayaan, jugta keli. War annaga maxaa nahay? War annaga qarannimo laysku xadgudbaa maa laysku hayaa meeshaan? Yaa qarannimadiisa maaragtay meel ugu xiran tahay? Qarannimadiisa yay u badbaaday? Qadaraa jugta lagu hayaa, Sacuudigaa nagta lagu hayaa, Kuwait, Baxrayn, yaa nool gobolka? Marka Ciraaq waxay ku leeyihiin qarannimadeena meel looga dhacay kuleeyihin, dhinac kasta annaga waa iska kaana soo maraa, waddo camal kanaa soo maraa, kanaa soo maraa, waa kaas. Marka hawshaasoo halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa warar ka soo kordhay marinbiyoodka Hurmus.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Talaadaan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee aanu soo ururinay ayaynu idinkula wadaagaynaa. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa marinka Hurmus. Haddaba Hurmus maxaa ka soo kordhay? Iiraan maanta waxay fasaxdaa layidhi dhowr markab, iyagoo arkaya kuwii Maraykanka iyo kuwii kale. Iiraan midkay rabtee fasaxe, soco, kii kaleo isku soo marana asagay u taalaalle. Maraakiibta marka maanta loo feesteeyey meesha maray oo kalsoonida Iiraan ku maray yaa waaye? Haddaba aan idintuso, goor dhoweyd ayaa warbixinta soo dhacday. Waxaa leeyahay waxaa la furay in yaroo kooban oo xadidan maraakiibta ganacsiga ee xamuulka qaada ayaa loo furay, waxaana ay mareen sida laleeyahay marinka Hurmus. Haddaba faahfaahinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey oo ay heshay shabakadda Aljaziira waxay sheegayaan in loo fasaxay laba markab oo kuwa gaaska qaada ah Oo Hindiya ay leedahay oo la kala yidhaahdo Bayen Gas iyo Xaaj Fasant aa la yidhahdaa. Markabka kale ee isaguna la fasaxay ee shidaalka waday iyo gaaska wuxuu ahaa markabka la yidhaahdo Brent Gold, kaasoo la sheegay in uu markaa u rarnaa shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha ayuu u rarnaa. Chinese miya? Haa, soco. Hindiya miya? Soco. Ruush miya? Soco. Haye, macalinka weyn iyo xertiisa ma mari karaan meeshaas. Markaa hawshaasaa ka socota, jugtaa la isku hayaa. Hadda aan idinla hadlayo waxaan arkayay gantaalaha weli ku dhacaya Israa'iil. Iiraan way wadaa, way iska wadaa dufcaddii hebel, alaabtaasaa iska socota. Marka barnaamijka caawaan kusoo faahfaahin doonaa wixii kaloo soo kordha. Waxaan idin xusuusinayaa mar kale dadka jecel qisooyinka, channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2, in maantoo Talaadaha qiso cusub aynu soo gelinay. Qisada halkaas ayaa ka daawan doontaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.